Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa shape toolska iyo qaabka loo isticmaalo. Waa kan shape toolska, shapeyada ku jiro. Marka aad inta dul tagtid, right click dheh, waxaa kuusoo bixi doona shapeyada hoos tagaayo. Shapeka ugu horeeya waa rectangle tool ama M aa usoo gaabsan kartaa. Xarafka M haddaad taagatid, automatic meeshaas ku geyn doonaa. Shapeka xiga waa round rectangle tool, rectanglekii oo waxyar geesaha laga soo qoray waaye. Midka xiga waa elliptical tool oo midkii circle-ka ahaa waaye. Midka xigana polygon tool, asaga waa kii lix geesoolaha ahaa, ama waad ka badsan kartaa, waadna ka yareyn kartaa. Kanna waa star tool, waa xidigii. Ebel polygonal toolka aan waxaan ka dhex samayn jirnay xidig, ilaa haddana waan ka samayn karnaa. Sidoo kale Photoshop wuxuu lahay custom shapes, shapeyo oo intaan kasii fara badan oo si gaara loogu keeno iyo kuwa adiga aad samaysan kartid, laakiin midkan ma lahan. Intan tool oo keliya uu shapeyadiisa dhan intaanay ku kooban yihiin, waxa kaloo dhan adigaa samaysanayo oo automatic wax diyaarsan ma lahan. Custom shapeyadii hore waxay ahaayeen wax diyaarsan, xitaa qaar external kusoo shuban kartid, laakiin Illustratorka marka la joogo wax diyaarsan ma jiraano. Intaan oo keliya waaye, intaanan ku isticmaalaysaa, waxa kalena adigaa samaysanayo. Weliba intaan shapeyadan aa ka dhex samaysanaysaa, adiga le aa ka dhex samaysanayo, adigoo kaashanayo laba shapes iyo wixii ka badan iyo shape builderka adigoo kaashanaya, shape cusub ka samaysanaysaa. Okay, aan fiirina bal. Ugu horeyn harta rectangle tool aan soo doortay, waa ku jiidaa, sidaana ugu jiiday. Hadda saa ujeedid, waan sawiranay rectangle toolkeenii, laakiin dhinac dhinacuu u badan yahay. Marka maxaa xala? Haddii aad rabtid in uu equal size, macnaha rectangle oo square caadi inuu kuu noqdo, ama circleka xataa laftigiisa inuu square kuu noqdo, markaa rabtid shift la qabo, shift iyo left mousekaagii sidaan waa ujeedaa. Anglekana ah hadda kuu calaamadeynayo. Height and widthka muxuu yahay? Min 30.39 millimeter uu marooyaa. Marka equal size la had iyo jeer ahaanayaan. Marka shift iyo left mousekaaga isku qabo, kadib day. Waa ka hadda equal size waaye, dhinacna uma badna oo square caadi waaye. Marka rectangleka caadiga sidaana loo sawiraa, laakiin mar kale aa rabtid, left mousekaaga la iska qabo, hadba dhinaca u bixi siduu u baxaa. Xitaa waxaa u isticmaali kartaa line ahaana u isticmaali kartaa, hadba dhinaca u bixi sida u baxaa. Marka labadaas qaabaa hadda rectangle toolka loo isticmaalaa. Hadda kan waa line, laakiin maxaan ka dhex sameynay? Rectangle toolkeenii caadigaan ka sameynay. Okay, round rectangle tool asaga iyo midkan maxay ku kala duwan yihiin? Farqi sidaa usii weyn uma dhexeeyo. Waa kan, waad ujeedaanan umalaynaa, xoogo yar geesuhu rounded ka yahay. Waa arki kartaan. Haddadaan is agdhigno, midkan geesihiisa waa mid fiiqan oo aad u toosan oo angle sax ah, laakiin midkan xoogo yar geesihiisa waa mid rounded ah. Marka saa darteeda round rectangle tool iyo rectangle tool alaha laba tool kala madax bannaan waaye. Marka midka xiga wuxuu yahay elliptical tool. Elliptical toolkii waa circlekii caadiga ahaa, waxaa loo yaqaanaa elliptical tool. Haddaa shift la qabatid, saa ujeedid, afar gees caadi oo istilaab uu kasoo dhex saari doonaa. Wax annaga aan kasoo saarnay maaha, asaga kasoo saaray. Width iyo heightna waa ujeedaa, 60.95 millimeter waaye. Had iyo jeeraala markaa shift waxaan la qabatid, equal size ay ku weynaan doonaan. Mar walbana ku dadaal sizekiisa inaad saxdid oo equal size aad ka dhigtid, waa haddii aad u baahan tahay. 90% qofku wuxuu u baahan yahay inay wixii equal size noqdaan, laakiin mararka qaar waxaa jirto oo uu qofku u baahanayo waxaan inaysan equal size aysan u weynaanin. Tusaale, hadda markii lineka aan sameynayni oo kale, equal size inuu inoo weynaado uma baahani. Line markaan rabna inaan sawirno, haddaan equal size wixii aan ku sawirayna aan dhahno, line waa u baahannahay, ma suuragelayso. Markaa darteeda saanaan leynahay oo caadi dhinaca u badinaynaa. Elliptical toolka naftirkiisa asaga laftigii xataa line waa ka samayn karnaa, ma inuu anfacayo markaas camal inaan shift la qabano. Marka waa ka marka saa darteeda Waxaa la inaga rabaa inta ugu badan inaan shift isticmaalno, waa xilligaan u baahannahay si equal size uu inoogu weynaado. Markii kalena sidaan doonna aan ka yeelano. Okay, polygon tool. Polygon asaga geesa badana waay. Marka ugu horeyso mar star inuu kuu sawiro laga yaabaa, marna lix xidig, laakiin waa ka badsan kartaa, waa ka yareyn kartaa, adigay kugu xiran tahay, rabitaankaagaynu ku xiran tahay. Sidaan markuu yahay waa wareejin kartaa rotationkiisa. Illustratorka wuxuu ku fiican yahay meelo gaar la tagaayo oo transform iigu sameey iyo la dhahayo ma jiraano. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad rounded iyo wixii aad ka dhigtidna, meela la tagaayo ma jiraano. Automatic hadda muxuu ku sameeyey? Markaa meel dhigtid, mousekaaga wuu isbedelay, cursor pointigaaga wuu isbedelay, sidaasuu isku bedelay. Shift le la qabo, shift haddii la qabat, equal size oo haddana kuu wareejinaa degree saxa, degree centigrade. Markii physicska iyo wixii la baranaya, degree saxa kuu wareejin doonaa. Waa kaa intaad dhiganaysaa. Okay, hadda midka inoo haray waa star toolkeenii caadiga ahaa. Star tool waa xidiga kuusoo bixi doono. Marka xidigan caadiga waa kii xidiga markuu default yahay astaantiisi waa sida tan. Hadda tooliska intaanan ku dhammaynay, kuwo kalaan sii gali doonaa. Qaybtan waa propertieska oo toolskeena. Wax walba, shay walba properties ay leeyihiin. Tusaale, waxaa laga yaabaa qaybtan propertieska inuu kuusoo bixi waayey. Lacala hadduu kuusoo bixi waayo, waxaad tagtaa Windows, kadib waxaad ka doorataa Workspace, kadib waxaad ka doorataa Essential Classic. Laga yaabaa inuu ku yahay Essential oo keliya. Essential markuu ku yahay, saa ujeedid, propertieska ma kuu soo baxaayo. Shaqo kastoo aan ku haayo propertieskaygii uma jeedi. Marka hawalwelin, Windows ku laabo, Workspace tag, waxaad kasii doorataa Essential Classic. Markaasete halkaanuu kusoo fuulmi doonaa propertieskaagii oo dhan, ama workspacekaaga cusub aad taaban doontaa. Okay, haddii intaa waan isla fahanay. Marka workspaceka haddii aan qaybta propertieskan aan soo doorto, muxuu iga anfici doonaa? Okay, kan haddii aan u baahdo inaan colorka ka bedelo, waan ka bedeli karaa. Halkan aan color kaga bedelaa. Waa ka fill colorkiisa waaye. Fill color macnaha colorka gudaha lagu shubaayo oo qadda dhexda ka gelaysa waaye. Halkan haddii aan u baahdo inaan stroke color ka bedelo, aan kaga bedeli karaa. Stroke colorna waxaa la lahaa markii border camal ama xuduud colorka ku wareegsanayo, wuu ku wareegsanayo. Midkan dhexduu ku jiraa bluega, laakiin orange wuu ku wareegsaday. Hadda wax sidaa usii badan iima muuqdaan. Marka saa darteed stroke sizekeynaan kordhinaynaa. Stroke sizeka see loo kordhiyaa? Halkana laga kordhiyaa cabirka stroke. Waa ujeedaa meeshaan ay ku qoran tahay, cabirka ku kordhinaysaa. Si aa u kordhiso, horta shapekeena inoo door, kadib waa kaa kordhi. Saa ujeedid, sideedaan geynay, hadda caadi u muuqdaan. Marka colorka gudaha ku jiro oo bluega fill coloraa lahaa, midkan ku hareereysan orangegana stroke coloraa lahaa. Marka aan fiirino blue colorka, haddaan bedelno orangegaas mataa waxba isbedela kuma dhici doono, sababtoo ah laba ay kala yihiin, way kala madax bannaan yihiin. Fill color iyo stroke color aa la kala dhahaa. Stroke colorka haddii aan u baahanahay in aan none ka dhigo oo aan iska tirtiro, meeshaanaan tagaa, maxaa ku qoran? None, wax stroke ah uma baahni ee u dhigantaa. Halkan iyaduna fill colorka waan tirtiri karaa, none, laakiin wax iima muuqanayaan. Marka saa darteeda stroke aan ku bedelan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa in aan meelo kala geeyo. None waaye. Waxaa u malaysaa laakiin in backgroundka white uu ku jiro. My transparent waa hadba meeshaan geeyo uu ekaana, sababtoo ah wax colora iguma jiro, stroke keliya waaye. Marka strokegeynii waan badbedeli karnaa qaabku uu ekaanayo stroke naftirkiisa. Marka strokegeynii qaabku uu ekaanayo waan badbedeli karnaa, maadaama hadda sizekiisa aan badbedeli karno. Stroke intaan ku dhufanaa meeshaan, soo uma jeedid stroke panel? Meeshaa ku dhufan doonaa. Strokegeynii horta dashed, macnaha dhibca dhibci iyo geli. Dhibca dhibcaha meeqis isku jiri doonaan? Intaan gelina tirada afar ha isku jirsadaano. Wuu soo yaraaday. Intana gap spaceka u dhexaynayo meeqay noqonayaan? Afar kale ha ahaado.
Marka sidaana u wada gelin doontaa inta aad rabtid, sidaana aa u gashan kartaa. Marka hadda waa kan, sidaanaan ka dhiganay. Saa ujeedid, anglekiina meesha ugu dambeyso wuu kala go-an yahay, oo midna saan tirada siday sidaan oo ugu socotay, hal mar uu hadda isu soo wareejiyey. Waa ka bedeli karnaa oo qayb sidaan oo kale aan ka dhigi karnaa. Waa kay angle caadi iskaabaayo oo labada dhinacba hadda ka siman. Marka hore wuxuu ahaa midna sidaan, midna sidaan, midna joogjoog uu ahaa, midna jiif jiif oo kala madax banaan, laakiin sidaana ka dhigi kartaa. Maxaa u kala bedelay? Dash lineka. Waa kaa, marka hore sidaan uu ahaa, hadda waa sidaanaan ka dhigay. Sidoo kale dash linekeeni, saa ujeedid, rectangle waaye. Rounded waan ka dhigi karaa oo sidaasaan ka dhigay, ama sidan midkan oo maxaa la cornerka isaga rounded waa ka dhigi karaa keligiisa, afargees camal oo wax laga jaray meesha waa ka dhigi karaa. Waa ka kanna waa kan, caadi waa toosin karaa isaga dhanba. Intana sidaanaan ka dhigi karaa. Mar haddaan sidaas ka dhigay, intana dash lineka gapkiisa waxaan ka dhigi doonaa 12 si aad iila dareento isbedelka. Waa kaa, saa ujeedid, rounded aan ka dhigay. Saan uu ahaa markii hore, laakiin rounded hadda caadi wuu kuu muuqdaa. Inaad ila aragtidaan rajaynaa. Waxaasoo isbeddel oo dhan intaan ka keenay stroke panelkan ka keenay. Stroke weightkiisa haddaa saxdid rabtid, waa kan, 10-aa ka dhigi kartaa, hadba intaad doontaa ka dhigan kartaa. Marka inaad ila fahantaan rajaynaa, insha Allah. Okay, xagga strokegiiu ahaa inta hadba geeskaana daciif ka dhigay, waa arki kartaa. Ila fiiri geeskan, fiiri intaan kasoo doortay. Inta saan ka dhigan leh uu ekaan doonaa oo qaabkaas uu ekaanaa. Hadda inta iyo inta khafiif uu ka yahay, sababtoo ah labadan dhinac waaye. Marka hadba saa doontaa ka dhigan kartaa. Hadda fiiri, triangle camal intaanu hadda saanu u yahay, intuu eber wax camal ka yahay, sababtoo ah triangle camal waaye. Marka hadda korkaanuu noqon doonaa hal dhinac. Marka sidaa doontaa ka dhigan kartaa. Meeshaana waa basicgiisi iyo wixiisi, strokegiisii ah. Hadda sidaanuu noqday, anagaa hadda sidaan ka dhigani. Intana qaybtii opacityga waaye, oo fill color iyo stroke color labadaba way yaraan doonaan opacitygoodii. Saa ujeedid, horta isaga inoo door, opacity tag. Waa kaa, saasuu noqday. Opacitygii yaa yaraan doono. Markuu 100% yahay si fiican uu soo muuqan doonaa, laakiin markii oo boqolkii haddii aan ka yareyno 100%, haddaan zero geyno, eber uu noqon doonaa. Macnaha qaab muuqaalka le micnaheeda inuu meesha shapekeeni ka maqan yahay ma aha, wuu ku jiraa, laakiin qaab muuqaalkiisaa la dilay. Styleka haddaan rabno kanaan ka dhigan karnaa sidaan oo kalea, midkaanaan ka dhigan karnaa, waxaanaan ka dhigan karnaa, hadba qaabkaan doonaan ka dhigan karnaa. Isla shapekeenii le waaye ase 3D camal markuu u muuqaan ekaanayo waa markaan. Waa ujeedaanaan umalaynaa. Waxaad doonto aad kasoo saaran kartaa. Intaas inaa ila fahanteena umalaynaa qaybta propertieska. Okay, haddii aan ka nimaano intaa, waxa waaye gradient color. Haddii aad u baahan tahay inaad colors ku jirjira ama two or more colors inaad hal mar ku shubtid, halkaanaad kaga shugaysaa. Ugu horeyn horta kanan aan iska dhahno drop shadowgii waaye. Halkan qaybtii drop shadowga waaye oo drop shadow aa kaga daraysaa inta. Hadda intaas waa isla fahanay. Okay, hadda waxaan fiirin doonaa qaabka aan wax ka bedel oogu samayn karo custom ahaan. Tusaale, rectangle toolkeenii aan soo sawirano mar labaad. Hadda sidaan uu egyahay, equal size aan hadda weyneynay. Haddii aan u baahanahay rectangle tool caadi waa midkan. Midka kalena aan soo qabto, asaga round rectangle tool aan soo dooran doonaa. Labadoodaan isbarbar dhigi doonaa. Round rectangle tool asagan waa kan. Labadooda markaan rabo in alignigooda aan saxo, align waa kan, koray kaaga muuqan doonaan. Labadooda markaan saan u select gareeyaba, koray iiga soo muuqan doonaan. Align qaybta propertieska fiiri. Hadda intaan ka simi doonaa centerka, vertical align centerkaan ka simi doonaa. Haddaan rabo koraan ka simi karaa oo qaybta ugu sareyso, haddaan rabo qaybta hoosaan ka simi karaa. Hadda laakiin centerkaan ka simeynaa. Haddaan u baahanahay midkaan inaan dhexda centerka caadiga ku aadiyo, qaybtan wuu iiga soo bixi doonaa. Waa kaa center, kadib center. Hadda dhexduu yaalaa midkan.
Marka sidaasoo kale labadooda markaan rabo inaan isku aadiyo, tusaale saan iyo sidaana u kala yaaliin. Fiiri hadda inay isku aadi doonaan ama in kale. Aligniga haddaan tago, vertical align center haddaan dhaho, waa ka iyagaa isku imaado, isa soo doontay. Horizontal align center haddaan dhaho, way isdul saarmi doonaan, sababtoo ah dhexda ka sim oo qaybta joogjooga marka way ka simi doonaan, lama rabo. Marka saas darteed had sidaan aan ku dhaafay. Ila fiiri rectanglekan caadiga, round rectangle ma ka dhigi karaa? Haa, anoonan meel kale tegin, isla asagii saa markaa u doorto, wuxuu i siiyey, saa ujeedid, anchor points, afartan anchor points uu i siiyey. Marka sidaana in leeyahay bes. Left mousekayga anoo haaya wax yar soo jiida inta. Fiiri hadda, waa kahaa meesha uu ii saarayan, soo uma jeedid? Left mouse le la qabo, saan le soo dheh bes. Hadda labadan maxaa farqiga u dhexeeya? Waxba. Kana round rectangle asagoo ahaan soo doortay, xasuuso marka hore sidaanu ahaa, kan rectangle caadi, kan round rectangle, waana sidaan kusoo doortay defaultiga. Kana round rectangle u bedelaa, custom ahaan waa anaa gacanteeda ku bedelanayo. Marka saasaan dhahay, midkan hadda round rectangle-ka ah asaga waan ku dari karaa oo round rectangle waa kasii dhigi karaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa rectangle caadi ah, waa kaa inverse camal isku bedelaan sameeyey, custom lena waa. Okay, isla midkii round rectangle ahaa hadda rectangle u bedeli, elliptical aan u bedeli karaayo, circle aan ka dhigi karaa. Ila fiiri, waa kaa, ilaa intaasaan ka dhigay. Ellipticalka hadda muxuu yahay? Round rectangle-keena elliptical tool ka samaynay, waa ka samayn kartaa adna. Midkan kale aan tijaabinaynaa, polygon. Polygon asaga angleskiisa waa ka badin kartaa, waa ka yareyn kartaa, sidaa doontaa ku samayn kartaa. Si aad u badiso hadda inta spaceka inta tagtid, click la isaga sii. Hadda 14 sides, marka hore six sides uu ku imaadaa sida default ah, had sidaanuu noqday 14 sides iyo wax lamid ah, ama 10 sides aan ka dhigno, 10 geesoole. Waa kaa. Hadda labadan polygon mis leeyihiin? Ila fiiri midkan iyo midkan, labadan xoogo kore iiga qaad si aad iila aragto. Labadan polygon isma lahan, labadoodana polygon waaye, polygon geesa badana le waaye. Marka labadoodaba polygon waaye, ismana lahan, sababtoo ah midkan 10 geesuu leeyahay, waa tirsan kartaa, midkanna lix geesuu leeyahay. Okay, annagoo hadda inta aan ku dhufanin, Photoshop marka la joogo in inta ku dhufatid, macnaha meel banaan inaad ku dhufatid, kadib sideska wixii aa gelisiday ahayd. Laakiin kan aan ku celina six sideskiisa, lix geesoole, sidaan soo maaha. Hadda iga tir intaanan sawirin. Shift markaan qabto oo aan left mousekeygii aan qabto, aan arrow keyga ku dari karaa. Waa kaa, toddobo, sideed, sagaal, saan waxaan doonaan ka dhigi karaa ilaa inta sides aan u baahanahay. Haddaan rabo waa yareyn karaa. Ila fiiri, lixuu ahaa, shan aan ka dhigi, afar, ilaa iyo triangle aan ka dhigi karaa. Triangle-ka maxaan ka sameeyey hadda? Wax kale kamaanan sameynin, polygon toolkeeniyaa ka sameeyey. Transform markaa u baahanaa, angle kasan qabana, shift si direct iigu soo wareeganaa. Marka triangle-kan hadda wax cusub, tool cusub maan isticmaalin. Rounded xataa haddaan u baahanayo, waa ka. Triangle-kan waxaan ka sameeyey polygon toolkaygii caadiga ahaa ayaan ka abuurtay, ase custom ahaan aniga ugu samaystay. Hadba intaad rabtid, waa kay triangle. Hadda mar walbo wixii kuugu dambeeyay kuusoo baxaya. Marka saa ugu dartid, arrow keygaagi, up arrow keyga le taawo, rectangle uu ka dhigay. Rectangle oo custom waa, kii hore maaha. Ku celi, polygon laakiin oo shan geesoolu ka dhigay, hexagon uu ka dhigay oo lix geesoole ah. Saas ku wad ilaa inta aad kaga qanacdid. Hadda elliptical u malaysaa, laakiin ma aha, waa 28 sides uu leeyahay, wax 28 sides leh waay. Marka shape walba aad sawiraysidna, rectangle-ka iisoo qabo. Haddaad meel bannaan ku dhufatid, cabirkiisa height iyo widthku ku weydiin doonaa, automatic adigaa gashan karo ilaa inta aad kaga qancid. Waa ka. Laakiin polygonka asaga sides uu ku weydiin doonaa, xaglaha ama geesaha, ilaan polygonaa la dhahay si custom ahaan inaa ugu subinay siduu ogyahay, inta aad doontaad ka dhigan kartaa. Marka geesuhu ku weydiin doonaa. Intaas waa ila fahantay. Starka aan galno, xidiga.
Xidiga asagana la mid waaye oo polygonku la mid yahay, sidaanaad dhihi kartaa. Xidiga saa ujeedid, xoogo geesaha waxaad u malaysaa in uu kasoo jaban yahay. Mid fiiqfiiqan macnaa oo ka toosan, angle sax ah ka toosan waa ka dhigi karnaa haddaan u baahan nahay xidiga. Laakiin rasmiga starka oo officialka ah sidan waaye. Mid kale oo caadiga oo aanan u baranay indheheena iyo inay arkaanna, shift la qabo, left mouseka. Sidaa markuu yahay, control ku dar. Control saa ujeedid waa kaa. Labadan hadda star isku mid miya? Ila fiirsha, labadan xidig hadda isku mid miya? Midkaan fiiri, anglekiisii wuu toosan yahay, pathka qaybta ay ku qoran tahay fiiri. Midkaanna fiiri, xoo wax soo godoonsan oo soo qorocan, round red camal ahaa uu yahay. Marka haddaa rabtid in sidaan aa u toosisid oo pathkan angles caadi oo toosan inaad ka dhigtid haddaa rabtid, shift iyo left mouseka markaa haysid, control aa la qabanaysaa, sidaan sidaa doontaa ka dhigan kartaa. Soo ma jeedid? Hadda markaan raba inaan saan camal ka dhigto, shiftiaan haayaa, saanaan leeyahay, control aan la qabanaa. Controlka hadda sidaan iiga saacida inaan ka dhigo, controlkaas sidaan iiga saacidayo. Marna wax hadda sidaan oo kale inaan ka dhigto, marna sidaan oo kale inaan ka dhigto. Controlka markaan qabto waay. Tijaabi oo aadna practice garay. Controlka qabo, sidaanay noqon doonaan. Starka marka haddaan rabo geesihiisa waan badin karaa. Soo ma jeedid? Inta muxuu i weydiin doonaa radialka, intana muxuu i weydiin doonaa points, macnaha angleska waaye oo i weydiin doonaa inta angle uu yeelan doono. Hadda haddaan rabo inaan sawiro inta 5 waa moogtahay starka caadiga ah, 9 ka dhig waa dhigi karnaa. 9 haddaan dhahno, muxuu ka dhigaa? Waa kaa, wuuba ka dhigaybo, sidaanuu ka dhigay. Waa xidig 9 geesoole ah. Inta gees aad rabtid adigaa dooran karaa. Okay, wuxuu la mid yahay polygonka. Shift markaa qabatid, left mousekaaga aad qabatid, sidaan dhahdid, intaad sii wadid, waa kordhin kartaa, waa yareyn kartaa arrow keyga adoo isticmaala automatic. Hadda waa kaa, waa kordhinoonaa. Soo ma jeedid? Aadaa usii kordhinoonaa. Waxaa ka dhigan karnaa bahal yaroo hadda certificate awardka loo isticmaalo camal. Waa ujeedaan malayna. Astaantan waxay astaan u tahay waxyaalaha originalka ah oo saxda ah oo kale. Waa kaasaa ujeedid, wax kale kamaana sameyn, starline ka sameynay, weliba idinka ujeedaan ka sameeyey sidaan. In hadda marka hore sidaanuu ahaa, ila fiirsha, sidaanuu hadda yahay. Haddii aan rabo inaan xidig ahaan calaamadihiisa sidaan u weyneyno, waxaan tegaynaa meeshaanan tegaynaa, sidaanan leeyahay, controlka waay. Controlka saan ugu jiidaysaa, asagaa weynaanayo. Hadda saan usoo yeeraysidna, controlka le tag, asagaa yaraanayo. Hadba saa jeceshahay ka dhigan kartaa. Inta aa haysid adoonan sii daynin shiftiga markaa haysid iyo left mousekaaga, angleska waa soo yareyn kartaa. Saas markuu yahay, angleska usoo yaray ilaa triangle oo hadda kuu ogol yahay. Waa kaa, hadda sidaanaa ka dhigi kartaa, sidaanaa ka dhigi kartaa, sidaa jeceshahay u dhigan kartaa. Waxaanu astaan ah customs le waaye. Waa kii la fiiri. Marka insha Allah adna inaad ku berberatid oo hadda kasoo saartid aan rajaynaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.